Hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Haybe oo ay weheliyeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa subaxnimadii saaka soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolkaasi Saaxil, halkaasoo xadhigga ka jaraan xafiis hay'adda shaqaalaha ay ku yeelan doonto magaalada Berbera. Ugu horreyn ba halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, jenaraal hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Haybe, iyagoo sheegay muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay magaalada Berbera.
Runtii maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa xafiiskii hay-adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil ayaa xadhigga laga jari doonaa. Waa runtii xafiis aanu baahi weyn u qabnay marka loo eego, maxaanku idhahdaa, shaqaalaha. Meelaanu hay-adda shaqaalaha ka gobol ahaan safar baanu howlaha iyagoo dhan u geli jirnay, meel dhow oo cabashada shaqaalaha ee gobolku ay markiiba gaadho.
Runtii farxad iyo ahmiyad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ujeeddada ka dambaysa, iyadoo wakhti gaaban ah inaynu soo koobno ayaan doonayaa, waxa weeye dee qaran walba halbowlaha udubdhexaadka horumarkiisu waa shaqaalaha. Waxaanu ugu talagalnay annagoo Booramana soo furray, Burcana runtii wafdiga isbarbar soconno oo aan jecelahay maxadkii tababarka shaqaalaha dowladda ee Burco ee gobollada bariga, oo runtii uga mahad celinayo wasiirka maaliyaddu kaalin macnaha wax ku oola ku lahaa taabantaabintiisa, Dr Saacad, inaanu isla soo furi doono labada gobol ee kale ee hadhay ee Sanaag iyo Soolla waa soo furaynaa insha Allahu tacaala. Waa isku tashi uun, waa iska bilow. Waan ognahay inaan isuduwayaal badan oo gobolladii aanay xafiisya lahayn duruufaha dhaqaale awgeed, laakiin tani waxay tahay aanu u soo horraysiinay in ay noqoto in shaqaaluhu ay helaan meel ay ku soo hirtaan.
Hadalkaasi waxaa soo gabagabeeyey Doctor Sacad Cali Shire oo ka mid a golihii wasiirada ee ku wehelinayay safarkani guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland.
Guddoomiyaha, meeyarka, maareeyaha hay-adda shaqaalaha, madaxda kale, xildhibaanada, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan runtii uga mahad celinayaa halkan maareeyaha hay-adda Farxaan oo runtii intii yareeduu joogay muujiyay dadaal iyo firfircooni oo runtii u qalma in lagu ammaano. Xafiiskan waa xafiis aad iyo aad muhiim u ah. Dadkeenna shaqeeya saddex meeloodun bay subaxii u kalahaan inta shaqaysaa: amba waxaa loo kala lahaa dowlad, xafiis dowladeed, amba waxaa loo kala lahaa meherad shicibku ay leeyihiin, amba hay'ad baa loo kala lahaa. Inteenna shaqaysa 10kiiba hal baa ayaa u shaqo tagaa xafiis dowladeed. Inkastoo ay tiro yar yihiin marka loo eego shaqaalaha guud, haddana waxay hayaan shaqooyin aad iyo aad u muhiima.
Xamse Axmed Ciid Xamse Gara, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala.